Waxaa magaalooyinka Dila iyo Boorama si diiran loogu soo dhoweeyey Suldaan Xasan Obsiye Rayaale oo ka mid noqon doona salaadiinta dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland, oo ay maanta shaaciyeen beel ka mida beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland. Waxaana suldaankani oo ka mid noqon doona salaadiinta gobolada galbeedka uu ka hadlay goobihii kala duwanaa ee lagu soo dhoweeyey.
Shaweynta Dilaad Allaha barakeeyo, Allaha reer dhammaanba reer Dilaad Allaha barakeeyo. Dhammaan bulshaweyntu way mahadsan tahay. Waxaan idinka raalli gelinayaa dhammaantiinba inta wakhtigaa iminka aan joogno ilaa wakhtigii aad saaka soo baxdeen dacas iyo dhibaato idin soo maray ee adii intaaba aniga ahaan aad iigu caajisteen eed ii maaragtaanay sabirteen, waan iniiga mahad celinayaa dhammaantiinba.
Taasi kadib waxa uu suldaanku u soo gudbay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, iyadoo oo bulshadu ay ku soo dhoweysay magaalada. Waxaana uu soo gudbay huteelka Haldoor ee magaalada Boorama, waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay qaar ka mida waxgaradkii soo dhoweeyey, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waa mas-uuliyad adag baa la saaray, Allaha u fudaydiyo.
Waa suldaan lagu soo doortay bulsho ee maaha suldaan siyaasadeed maaha, waa suldaan sharafeed.
Maanta waxa weeyaan shaacintii caleemasaarkiina wuu dambeeyaa.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa kale oo salaamayaa
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina soo afmeeray munaasabadani Suldaan Xasan Obsiye Rayaale, waxaana uu halkaasi ka soo jeediyey hadallo iskugu jira duco iyo mahadnaq.
Madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo marwada soo dhoweeyey ilaa Cali Xaydh, ilaa Lughaya, ilaa degmadan Boorame een maanta joogo, tii oo caleemasaarku inoo dambeeyo. Waxaan halkaa ku joojinaya oon leh bulshada gobolka Awdal aad bay u mahadsan yihiin, waanan idin salaamayaa.
Si kastaba ha ahaatee, suldaankani maanta la shaaciyey oo ka mid noqon doona salaadiinta gobolada galbeedka ayaa la filayaa in ay dhowaan ka dhacdo isla goboladani caleemasaarka suldaankani. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.